Horn Cable TV.
Dalalka Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa Salaasada maanta waxay si wada jira duqaymo cirka iyo madaafiic ay uga fuliyeen bariga Kongo, kuwaasi oo ay la beegsadeen maleeshiyaadka taabacsan Daacish ee loo yaqaano Allied Democratic Force, sida ay xaqiijiyeen labada dal. Afhayeenka ciidamada Uganda Flavia ayaa waxa uu sheegay inaanay weli wax faahfaahina ka bixin karin weeraradaasi ay ku qaadeen Daacish, balse ay diyaarinayaan soo gudbinta macluumaadka la xidhiidha duqaymahaasi ay sida wadajirka u fuliyeen. Sida la shaaciyey, howlgalka wadajirka ee lala beegsaday ayay ciidamada Uganda maanta waxa ay ka bilaabeen duqaymo dhinaca cirka iyo rasaaso weliba uga imanaya dhinaca Uganda, kuwaasi oo lagu beegsanayey fadhiisimaha argagixisada ururkani magaciisa loo soo gaabiyo ADF, ayuu yidhi fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka afhayeenka xukuumadda Kongo. Daacish ayaa waxay sheegtay in xubno ka tirsan oo jooga gudaha labadaasi waddan ay ka dambeeyeen. Daacish ayaa waxay sheegtay in xubno ka tirsan oo jooga gudaha waddankaasi ay ka dambeeyeen weeraradii Kampala ee 16-kii Nofembar lagu dilay toddoba qof oo ay ku jiraan saddexdii isqarxiyey, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen tobaneeyo kale. Mid ka mid a madax dhaqmeedka iyo weliba qof kale oo deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqleen qaraxyo subaxnimadii Salaasada ka dhacay dhulka Watalinga ee waqooyiga ku yaalla, dhulka Watalinga ee ku yaalla waqooyiga xuduudka bari ee Kongo. Mid ka mida dadka deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in argagax dhaba ay uu halkaasi ka jiro, gaar ahaana guryaha dhexdooda, sababtoo ah, buu yidhi, lanooma soo sheegin xaaladani. Dhib badan ayaannu kala kulannay weerarada lagu fulinayo argagixisada, kuwaasi oo lagu xasuuqay qaar ka mida qoysaska halkaasi ku nool. Waxaannu sugaynaa inaannu hello xal lagu badbaadiyo dadka sida dhibyaraanta loo laynayo. Isniintii, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxay diiday inay oggolaato howlgallo wada jira oo Uganda ay ka samaynayso si ay u baacsadaan ururkani argagixisada, iyagoo ku adkaystay inay sii wadayaan oo keliya xogta la doonayo in laga helo, iyaga oo ku adkaystay inay la wadaagayaan oo keliya xogta. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.